Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilaahi calaa kuli xaal, wanacuudu biallahi min xaali ahli naar. Waa suurat lbaqara, aayadda 249. Waa qisadii sharxaysee ka warramaysay 246 baan leeyahay, cafwan, 246. Qisada waxay sharxaysaa reer Banu Israa'iil dhacdo wakhtigoodii dhacday iyo nin madaxahoo loo sameeyey iyo jihaad la faray iyo intoodii badnayd siday ugu fashilmeen. Si kale haddii loo eego, waxyaabaha mustafaadaadka waynu ka qaadan doonaaye, bal horta sharaxa qisada aynu qadino. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: alam tara, miyaanad arkaynin ama aanad u jeedin ama aanad ogeyn, Nebi Maxamedow ama qofkii lala hadlayow, ilalmala'i, jamcii faraha badnaa, min bani Israa'iil, oo reer Banu Israa'iil ka mid ah, min bacdi Muusa, Nebi Muuse dabadii intii uu tegey kadib, id qaaluu, wakhtigii ay ku yidhaahdeen, linabiyin lahum, nebi iyagu ay lahaayeenoo ka tirsanaa, ibcad lanaa malikan, nin boqora noo soo saar oo hoggaamiye dagaala, nuqaatil fii sabiili illaah, jihaadka ayaanu ku dagaalami, cadowgaanu Ilaahay daraaddii ula dagaalami. Qaala, markaa nebigaasi wuxuu yidhi: hal casaytum, ma u dhowdihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii jihaadka laydinku waajibiyo, allaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalaminba ma laga yaabaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaadee, allaa nuqaatila, aanaan u dagaalamayn, fii sabiili illaahi, jidka xaqaa maxaanaan ugu dagaalamayn? Dagaalka waa gelaynaa. Waqad ukhrijnaa, iyadoona laga saaray, min diyaarinaa, guryahayagii, wa abnaa'inaa, iyo wiilashayadii ama carruurtayadii, dal iyo dadba waana laga qabsaday. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, markii dagaalkii lagu waajibiyey, tawallow, way yaaceenoo way jeedsadeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, intoodii badnayd way firdhadeenoo way fakadeen. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay baa aada u ogsoonoo ka warhaya kuwa xadgudubka iyo gardarrada sameeya. Wa qaala lahum nebiyuhum, nebigoodii markaa wuxuu ku yidhi: ina Allaha qad bacaa lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo saaray Daaluuta ninka la idhaahdo melikan, isagoo boqor iyo madax idiina, dagaalka idinku hogaaminaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: annaa yakuunu lahu, sideebuu ugu sugnaanayaa, almulk, madaxtinima, calaynaa, dushayada, siduu madax noogu noqon karaa? Wa naxnu axaqu, annagaaba kaga habboon, bilmulki, madaxtinimada, minhu, isaga, annagaa dhalad u ahayn. Walam yuuta, lamana siinin, sacatan min almaali, in badanoo xoola ah. Qaala, markaa nebigaasi wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil: ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa idiin doortay oo dushiinna doortay in madax idiin noqdo. Wasaadahu, Ilaahay waxaan u kordhiyey, basdatan, in ballaadhanoo, filcilmi waaljismi, xagga cilmiga iyo aqoonta ah iyo jidhka iyo awoodda. Wallaahu yu'tii mulkahu, Ilaahay madaxtinimadiisa wuxuu siiyaa, man yashaau, cidoo doono, kan isagaa siiye raaca. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa waasicahoo ballaadhan, fadligiisaa ballaadhan iyo cilmigiisa, caliim, wax walbana u ogyahay. Marka casharka intaasaa wada socota. Haddaynu dib ugu noqonno labadaa aayadood, qaybta hore waxay tilmaamaysaa ama ay ka warramaysaa ama inoo sheegaysaa reer Banu Israa'iil qolo ka mid ah, ama malow waa dee dadkii madaxda ahaa iyo ummad weyntii reer Banu Israa'iil ayaa waxaa laga qabsaday dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankii ay ku noolaayeen. Markaa ama Qudus ha ahaato ama wixii ku xeernaaye hareeraheeda ha ahaato, dadka ka qabsadayna dee ummado shisheeye unbay ahaan, ila adduunka waa la isriixayaa, sidaynu qaybta dambe qisada ku arki doonno. Iyaguna markaa dad islaama bay ahaayeenoo.
Dee ambiyadii la socda oo nebigani hogaaminayo, horkacayo. Qisooyinka qaar baa waxay idhaahdaan ama ay qabaanba cidda marka halkaa ka haysatay niman camaaliqaa bay ahaayeenoo waaweyn, oo qaarkoodna Falastiiniyiintaba ay ku sheegaan inay Falastiiniyiinta ahaayeenoo ay ugu horreeyeen meesha. Cidday yihiin Qur-aanku ma cayimin. Nimankaa iyaga ahi iyaga ayaa soo jeedinta yeeshayoo nebigii wakhtigaa la joogo Qur-aanku aanu magaciisa sheegin, laakiin kutubaheennu ay qorayaan ama tafaasiirtu Shamwiil in la odhan jiray. Kuwa reer Banu Israa'iilna Saad bay ka dhigaanoo Samwiil bay idhaahdaan. Ayay la hadleen, badheedhahoodii bay dhiibteen, way isxariifiyeenoo waxay iska dhigeen niman wax iska dhicin karaa. Waxay yidhaahdeen nebigii iyagoo la hadlaya, waxaanu doonaynaa inaannu jihaad gallo, dalkiiyo dadka xorayno, laakiin waxaan u baahannahay hawshaa nin yaqaana inaad Ilaahay noo weydiiso inuu noo soo diro. Waxaa la yidhi ninaad la joogto, ninaad taqaano waad la joogtaa baa la yidhi. Ama qofka had iyo jeer aad ku baran weyda saacad, sanad kuma baratid. Marka waa ninka aragti dheer. Had iyo jeer ambiyada Ilaahay wuxuu ka dhigaa dadka ugu aragti dheer, dee waana waaqiciyiinoo ummaddoodii bay la joogaan. Nimanka reer Banu Israa'iil iyo gudhuugadhaadooda iyo wareegeysigoodana wuu yaqaanay. Dabeetana wuxuu ihi haddii imika jihaadkaa la idinku waajibiyo, ma laga yaabaa inaad ku fashilantaan? Suurtagal ma tahay inaad ku fashilantaan? Markaasay soo boodeenoo waxay idhahaan ha ka yaabin, meeshu waa jihaad, jihaadka sababihii lagu geli jirayna way yaallaan iyo wixii nagu kalifayayoo dee ubadkii iyo ehelkii iyo dalkii iyo duunyadiiba waana laga haystaa. Marka waxaanu dee uga hakanay meelaanu fadhinaatoona ma jiro. Wuu ka aqbalay, jihaadkii baa lagu waajibiyey. Sidaa Ilaahayba uu sheegay, in yarunbaa soo hadhay. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum. Intii kale way ka yaaceen, macnaha way ka sii jeedsadeenoo waxay hawshaa diyaarma miyaa la waajibiyey, nalaguma hadleeyo. Waa fulaynimadii reer Banu Israa'iil. Wuxuu soo faytuun bay laayiina, nimanku waa fulayaal. Mar walba Qur-aanku uu ka warramayaba waxyaabuu ku dhaliilo waxaa ka mid ah bakhaylnimo iyo fulaynimo. Dulmi buu Ilaahay ku caddeeyey, waayo qofka Ilaahay diidaa waa daalim. Qofku hadduu amarka Ilaahay raaci waayo, wixii dantiisaana uu diido, daalinka koobaade. Codsigii sida ahaa iyadoo uu taagan yaho jihaadkiina lagu waajibiyey, ayaa waxa uu haddana u cayimay ciddii ay doonayeenoo ninkii qaa'iduljeeshka ahaa ama colka horkacayay. Nebigoodii baa markaa ayaa codsigii Ilaahay xaggiisa uga keenay in lagu aqbalayoo wuxuu idhi Ilaahay wuxuu idiin magacaabay oo rasuulka lagu yidhi colka ha hogaamiye reer Banu Israa'iil u sheeg nin madaxa oo la ydhaa Daaluut, waa magaciisa, waa melik. Meligani imika waxa weeyaan waa qaa'id, waa hogaamiye u horkici doona colka xagga dagaalka. Waxay bilaabeen wixii ummadaha kale caadada u ahaa iyo murankoodii, way ka hor yimaadeen. Sababtay uga hor yimaadeenna waxay dhahan ninkani qoladii dhaladka u ahayd ama dadka soo xukumi jire talin jiray maaha, oo dee ma ninaan talin jirin weeye. Ta labaadee taallaana waxa weeyaan bay idhaahdeen xoolo lagu xishana ma leh. Haddii aanu iskaba dhaafi lahayn dee nin wax laga cuncunayo oo adduunyo leh iyana ma aha. Kol haddii aanu soo talin jirin, adduunna lahayn, dee arrinna laga qaadan maayo, adduunna laga heli maayo, naga jooji. Kamuu yeelina wuu ku adkaystay ila waa wax Ilaahay oggolaadee. Wuxuu idhi ninkaa isaga ah Ilaahay wuxuu siiyey wax uu hoggaamintan ku fulin karoo ah awood iyo aqoon. Aqoon wuu leeyay dagaalka, awoodna wuu leeyay dagaalka, labadaasaanu dagaalku u baahan yahay. Ee anigaa talin jiray oo reer hebelah iyo intanoo lacaga baan xambaarsanoo taajir baan ahay, dee labaduba fulaynimay u dhow yihin. Kanina waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo kursigii aad adigiyo reerkiinnu soo haysan jirteen yaan lagaa dilin ee dib u fadhiiso oo colka uu jabiyo. Kan xoolaha lina waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo yaad ka calafgo in waxaanoo maalehe shooladda ha ugu dhicin dagaalka. Sidaa daraaddeed Ilaahay aqoon iyo awood buu ninkan u siiyey, raaca.
Waana madaxtinimadana Ilaahay bixiye, hadiidina Ilaahayna wax walba uu ogsoon yahay. Intaasi waa markaa kolkaynu dib ugu noqono qisada. Mustafaadaad bay markaa qisadu leedahay, waxyaabo laga qaadanayo oo kow waxa kaa qisadani horta waa cibra. Cibra jihaadka shayga la idhaahdo ee lagu waajibiyey ummaddeenna imika muu bilaabmin, ugubna ma aha, laakiin waa wax soo jireena. Ummadaha marka la dulmiyana dee Ilaahay baa fari jiro oo iska celiya odhan jiray shisheeyaha. Marka haddii jihaadkii laydinku waajibiyey ummadda islaamka haddii aad tiin hala yaabinee, waddadani waddo hore loo maray bay ahayd. Kuwan dadka laynaya reer Banu Israa'iilba berigii iyagana la laynayey Ilaahay wuxuu uhi jihaada oo gala. Marka jihaadkay qisadu dhiiri gelinaysa, taasi waa taa. Waxay caddaynaysaa qofka jihaadka ka baqdaa inuu Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba eedaysane daalima ka yahay. Qisada waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah dadku inaanay fawdo ku habboonayn. Waa qodobka labaad. Laa yasluxu nnaasu fawda laa suraata lahum. Dadku kuma habboono madaxlaan inay noqdaan. Iyaga laftigooda waxay dareemeen inaanay cadowna la dagaalami karaynin, cidna iska celin karaynin, haddii aanay haynin cid ku habboon hawshana hor kici karta. Way fahmeen markii hore taa. Weliba dagaalka waxa la idhaahdo, Soomaalidu waxay odhan jireen talo reerna waa la warwareejiyaa, talo colaadeedna waa la mideeyaa. Talada reerka cod baa loo qaadayaayoo reerka xaggee baynu u rarnaa, ma halkaasaynu dejinnaa, ma halkaasaa cosoba, odayba ha hadlo waxa sheego. Laakiin markay dagaal noqoto laba oday kama talinayaa, nin inun baa la dhegaysanayaa si aan loo jabin. Marka talo reer waa la warwareejiyaa bay odhan jireen, laakiin talada colaadda nin baa loo dhiibaa. Islaamkeennuna waa sidaasoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wax kala daayo, xataa saddex qof hadday safar galayaan mid madaxa laga dhigay buuri, ila waa isqabsanayaan. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa mar walba dagaalka diinta dhexdeeda la dagaalamaya sabiilullaahi buu Ilaahay ku qaydaya, fii sabiili illaah. Sabiilullaahina rasuulkaa fasiro, wuxuu ihi man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Waa dadka diin saxa u dagaalamaya iyo diinta inay kor yeelaan, wixii kaleba ha la sheega dagaal noqon maayo. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadka in la iska hubsado. Oo waxaa la yidhaahdo bani aadamku dee isqancintu way ku badan tahay, anigaa sidana iyo waanu yeelaynaadu aad bay ugu badan tahay. Marka haddaba iska hubsiinadu waa muhiimo, dee waa kan dib u joojiyey war dagaalkaa aad doonaysaan hadda waa laga yaabaa inaad ku fashilantaan sidii uu sheegaya baanay u dhaca. Marka waxaa la yidhaahdo waaqicinimadu ama qofku inuu dadkiisa aqoon u leeyahay waa inuu ku hayaabay ka dhigan tahay, kabarad buu ku hayaa oo sawirkoodu hayaa, sida aynu ka fahmi karayna qisada. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa martabada diintu inay ka sarreyso martabada madaxtinimada. Oo had iyo jeer dadka laba qolaa u madaxoo ciddii diinta ku hogaaminaysa iyo ciddii kale adduunyada arrimaheeda hogaaminaysa. Marka nebigan isagaa laga sugayaa inuu madaxda cayimo. Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Asiyaasa sharciya markay culimadu sharxayaan waxay leeyihin Ilaahay wuxu uhi Ilaahay adeeco, rasuulka adeeco, ulul amarkana adeeca. Marka ulul amarka oo dadka madaxda waxa kow ka ah bay leeyihiin culimada, dadka hogaaminta diinta ah. Sidaa daraaddeed ba iyagoo taa dareensan waxay yidhaahdeen waxaad noo magacowdaa nin madaxa, isagay ka sugayaan arrintan. Ibcad lanaa malika, adaa meesha u sarreeya hoggaankii diinta ahe, bal cid noo magacow aanu ka dambaynona horkaca. Gaaladuna waxyaabahay dadka muslimiinta ku dullaystaan waxaa ka mid ah dadkii diin iyo duunyaba u hoggaamin lahaabaa laga ilaaliyaayoo dhinaca diinta lagala dagaalamaa, ilaan dadku way saxmayaan oo Ilaahay bay xaggiisa u kacayaan haddii hoggaamintii diin noqoto. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sababaha loo jihaadayo waxaa ka mid ah caqligii iyo sharcigubana sheegayo in dalkaaga iyo dadkaaga lagaa qabsado, oo dalkaagiina lagaa qaxiyo, lagaa eriyo, dadkaagana la addoonsado, la dulmiyo. Waxba ma hadhin. Mar hadday halkaa taagan tahay oo maalka iyo deegaanka iyo maatida lagaala wareego, dee dagaal waa waajib, dagaalkaasi waa waajib oo waa kaa aynu halkaa qisada ku arkayno oo Hal marun baan la saamixin oo markaasi waxa weeyaan ama saaritaanku markuu sharci yahay. Nimankii Yuhuudda ahaa ee Madiine joogay, dee nebigu waa kii ka dareeriyey. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashr. Inay dagaalamaan xaqumay lahayn, waa iyagaa marka hore wax dulmiyey. Dadkiina iskala joogoo deegaankiina ka mid ahaadabaa la yuhuuday. Madiine markay joogeen dab bay soo alooseenoo gaaladay soo raaceen. Marka saaritaanka halkaa la saaray gar buu ahaa oo dee daalimiin bay ahaayeen. Laakiin marka iyadoo lagu dulmiyayo dadkaaga iyo dalkaaga lagaa qabsado, dagaalku waa waajib. Jihaadkuna fardulkifaaya weeye, laakiin xaaladaha uu waajibo waxaa ka mid ah dalkaaga iyo dadkaaga marka lagu soo duulo. Sidaa reer Banu Israa'iil ba ay sheegeen, tii maalintaa ay ka cabanayeen iyagii baa maanta ku jira, oo dadkii muslimiinta Falastiiniintu ay kow ka ahaayeen iyagii baa dulmiyaya oo dalkoodii ka qabsaday oo dadkoodii haysta oo habeen walba garaacaya. Marka siday berigan codsiga u soo jeedinayeenay lahaayeen dagaalka hanoo ogolaado, maantana halkii Falastiinta ku jira. Oo sidaa waxyigu ina barayo. Waxa ayn halkan ka arkaynaa shayga loo yaqaano alxadar min alisticjaali qabla alliqaa. Cadowga intaan lala kulmin waa inaan waxba la dedejisanin, oo dagaalka ilaa la gaadho oo colka la iska hor yimaado ka hor waa inaanu aan dagaalana iyo ina hawlgeliya iyo mee iyo waan soconaynaa iyo arrimaha deg deg waa in laga daayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu la hadlaya wuxuu lahaa laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Marka weerarku bilaabmayo, waar waxba inagu kiciya ha odhanino, ha degdegine, salullaha alcaafiya. Ilaahay waxaa weydiisataan inuu cudurka fulaynimada iyo idinka caafimaadiyo. Cudurka weyni waa fulaynimade. Waidaa laqiitum fasbiruu. Marka xabaddu bilaabantana xejista oo hayaacina. Waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Waxay ogaataan jannada Ilaahay idin sugaysaana seefta ama hubka harhkiisa ayay ku sugantay. Markaa kolkaad hubkaa ku dagaalamayso, haddii hubkii kale lagu soo ridaya kugu dhaco, jannadiiba hoostaaday taallaa. Waa wacyigelin. Waxaridu lmu'miniina cala alqitaal. Sidaa Ilaahay uu ku howlgeliyo ku abaabul dadka muslimiinta jihaadka buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa qisada aynu ka faa'idaysanaynaa ana almulka maqramun laa maghnamun. Waxa madaxtinimada la idhaahdo ma aha qaniimad la helo oo lagu guulaysto oo lagu farfarxo lagu faano, laakiin waa maqram, waa culays, waa gashi, waa wax lagu daba socdo. Markaa qofka muslimka ahi aragtidu madaxtinimada ka qabo iyo qofka aan hagaagsanayn ee aragti kale xambaarsani way kala duwan yihin. Adiga arkaya ummadaha shisheeye maanta qofka waa la hambalyaynayaa, beryahaasoo dhan buu farxayaa, casuumaduu dhigayaa meel kursiya markuu helo, leanna waxbuu ku raadinayaa, wuxuu doonayaa qaniimadii inay u noqoto. Laakiin dadka muslimiinta ah waa lagu riixi jiray oo waa lagu muslixi jiray wixii madaxtinimoa, ila waa ammaane eh. Waxaad ka soo qaadaa uun ammaano culusoo lacagoo cidi leedahay, haddii imika laguu keeno adoo meheradaada iska jooga oo lagu idhaahdo ammaanada noo hay, waxaad leedahay ammaana miyaa, haladeer maydiniga dayn, way igu lumaysa, hadhow baa la iqaanabayaa, mar cid kale u dhiibta, mar bal meelaha raadsada, muddaad ka warwareegaysa, cid kale marka la waayaabaad dirqi ku qabanaysa. Madaxtinimaduna waa saas oo kale, waa ammaana. Waa kii nebigu Abidahar la hadlaya lahaa waa ammaana. Adduunkana waxay noqon doontaa, aakhirana nadaamay noqon doonta, khizi iyo dulli iyo murugay noqon doonta. Marka qofkii haddii aanu ammaanadaa u aaminsanayne uu aaminsan yahay wax lagu dallacayo, lagu darajoobayo oo uu isagu wax ku doonayo, dee waa aragti, waa maqrab iyo maqnam. Marka siyaasa sharciya innagu waxaynu u arkaynaa inay tahay madaxtinimadii wax maqrab ahoo gashi daba socdo oo Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba eedi daba socoto, iska ilaalinba u baahanba, cid laga fursan waaye mooyaane. Waxyaabaha aynu qisada ka faaidaysanayna waxaa ka mida qofka ummadda hogaaminaya labada arrimood ee hogaamintiisa asaasiga ama sifaat lqaa'id annaajix, hogaamiyaha ummaddan horkici kara ee ku guulaysanaya hogaamintooda ee diintuna ay dhiiristay waxa weeye qof kale aqoon iyo awood. Waa taa aynu arkayno, wazaadahu basطatan fi alcilmi waاljism. Cilmi waa kullun bixasabi, meel waloo la horkacayo la hogaaminayaaba cilmi gaaray u baahantay.
Kii dhaqaalaha, kii dagaalka, kii waxbarashada, qofba meesha takhasuska uu leeyahay aqoonteeda waa inuu leeyahay, awooddeedana waa inuu leeyahay. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, ijcalnii calaa khasaa'in alardi inii xafiidun caliim. Marka waa cibaarooyin siyaabo kala duwan baa loo dhigayaaye. Marka imika dagaalkii la marayo, aqoon baa la sheegay, awoodna waa la sheegay. Waxaa laga yaabaa qofka idaaradda iyo maamulka ku fiicanay inaanu dee dagaalka ku fiicnayn. Qofka dagaalka ku wanaagsan waxaa ka mida inuu aqoon u leeyahay cilmigii dagaalka, haybadna leeyahay, sidii Cumar ibnu Khadaab iyo Cali ibnu Abi Taalib iyo raggii mubaarasada usoo bixi jiray. Dee nin weyn oo muruqyo kuusan oo haddee bakure markuu mubaarasada usoo baxa uu sii gariirayo, qofka loo igmadee loo diray waxa weeyaan ku xisaabtankeeday leedahay. Marka quwad muuqata oo taa jidhka ah iyo quwad macnawiya oo cilmigii dagaalka ah labadaba wuu leeyahay, labadaba waa leeyahay. Sidaa daraaddeed ba Khaalid ibnu Waliid markuu soo islaamay, isagoon diinta aqoon badanba u lahayn, wuxuu yaqaanaa uu yaryahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii ka dambeeyeyba waxaa lagu howlgelin jiray dagaalka. Adiga takhasuskaagu wuxuu ahaa qaa'iduljeysh, ninka ku guulaysta colkii horkacaad ahayde howlgal baa la odhan jiray. Waanu ka jibbo keeni jirayoo guul buu ka keeni jiray Ilaahay idamkii. Marka howlaheenna inta labada arrimood ay ka maqan yihiin ee ay ku jiraan adducafaau alkhawana, dad aan ammaano lahaynoo khawana ah oo ducafo ah oo aan awooddii lahayn, intay ku jiraan la guulaysan maayo, dadkuna ka midho keeni maayo maamulkooda. Qisada waxyaabaha iyo wax kale oo ka sii badan ayaa aynu ka faa'iidaysanaynaa. Inaha dambena dariska dambe aynu ku arki insha Allahu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ma bacdu. Dariskan ama casharkan waxaynu ka bilaabaynaa 248, Suurat lbaqara. Waa qisadii qisatu Daaluut wa Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil oo dagaalkii uu ku hogaaminayo oo uu horkacayo ninkii madaxda ahaa ee Daaluut la odhan jiray, magaciisa Qur-aanku sidaa ku sheegay. Taariikhdan iyo wakhtigay ahayd iyo Qur-aanku inta badan ma sii cayimo ama ma sii tilmaamo, laakiin waxa cibrada ama ku xisaabtan kale waxa weeye natiijooyinka meesha ka soo baxay iyo wuxuu Ilaahay doonayo sida loo hirgelinayo iyo ummaduhu waxay ku guulaysteen iyo in laga feejignaado waxay ku fashilmeen, waxyaabahaasaa laga qaadanaya. Qur-aanku markaa awsaafta ama tilmaamuhu aada u tixgeliyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waqaala lahum nebiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil, inna aayata mulkihi, madaxtinimadiisa calaamadeedu, ninkan Daaluut la ydhaha wax calaamadu ah madaxtinimadiisa, an ya'tiyakum taabuutu, inuu sanduuqii idin yimaado, fiihi sakiinatun min rabbikum, xasilooni baa ku jirta sanduuqaa alle xaggiisa ka helaysaan, wa baqiyatun, xoogaa hadhaayina wuu ku jiraa oo mimaa taraka, wixii ay ka tegeena, aalu Muusa wa aalu Haaruun, reer Muuse iyo reer Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo xigtadoodu wixii hadhaaga ahaa ay ka tegeenna sanduuqaasuu ku jiraa. Taxmiluhu lmalaa'ika, malaa'ig baa sanduuqaa sida. Inna fii daalika la aaya, arrintaa calaamad weyn baa idinku sugan, lakum idinka, in kuntum mu'miniina, haddaa Ilaahay rumaysan tihiinoo iimaan leedihiin. Falamaa fasala Taaluutu, markuu Daaluut la googoostay ee uu la baxay biljunuudi, colkii uu horkacayaa markuu amba baxay googoostay, qaala wuxuu yidhi Daaluut, waa ninkii colka hoggaaminayay, ina Allaaha mubtaliikum, Ilaahay wuxuu dad yahow idinku imtixaanayaa oo tijaabo laydinkaga qaadayaa, binaharin, webi, faman shariba minhu, qofka webigaa ka cabbaa, falaysa minii, aniga iga mid maahoo iraaci maayo. Waman lam yadcamhu, qofka aan shumaha gelin Ama aan waxba ka kabanin, fa innahu minii, anigu iga mid yahay oo wii raacaya, ilaa man ikhtarafa, qof darsada mooyaane, gurfatan biyadihi, hal darsasho qofka gacantiisa darsada waa loo ogol yahay. Fa sharibuu minhu, webigii bay ka cabbeen nimankii la socday nebiga ah ee ninkaa boqorka ah, ilaa qaliilan minhu, in yaroo iyaga ka mida mooyee intoodii badnayd way ka hirqadeenoo way cabbeen. Falamaa jaawazahu, markii uu webigii tallaabay, huwa ninkii Daaluut la odhan jiray ee colka hor kacayay, waaladiina aamanuu macahu, iyo mu'miniintii la socotay markay webigii tallaabeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa daaqata lanaa, awood uma lihin, alyowma maanta, bijaaluuta wa junuudihi, ninkaa gaalada horkacaya Jaaluut la ydhaah iyo colkiisa awoodaan kaga hor tagno maanta ma lihin. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen colka ka mid ahaa, yadunnuuna ku kalsoonaa, annahum iyagu mulaaqu allah, inay aakhiro Ilaahay la kulmayaan, kuwii yaqiinta haya waxay yidhaahdeen: kam min fi'atin, qolo badan ah, qaliilatin yar, halabad ka xoog badatay, fi'atan kaiira, col aad u badan ka xoog badatay, biidni illaah, Ilaahay awooddiisa kaga xoog badatay. Wallaahu maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu barbar taagan yahuu la jiraa dadka sabraya. Marka yaraanteenna yaynaan eegine, alle aan weheshanoon sabirnoon howlgalla bay yidhahdeen. Nebigii isaga ahaa wuxuu la hadlay reer Banu Israa'iil, wuxuu ku qancinayaa kolba marxalad bay qisadu maraya, almashhad alawal walmashhad athaani walmashhad athaalith, kolba marxalad bay taagantay. Marxaladdan horeynu ku jirnaa waxa weeye tii qancinta. Abbaanduulihii baa loo magacaabay colkii horkacayay. Nebigii markaa xilkii buu doonaya inuu ku wareejiyo, iyagiina wuu qancinayaa. Waxyaabuu ku qanciyo waxaa ka mid ah ninkan Ilaahay iyo ambiyadiisuba inay keeneen muujinaya. Ninkani aayad buu wataa buu ihi, aayad oo xagga luqada carabiga aayad waa calaama, calaamad weeye. Oo iminka qur-aanka in ka mida ayay aayaddani calaamad u tahay, saa daraaddeed baa aayad loogu magacaabo. In ninkan madaxnimada Ilaahay xaggiisaba looga doortay waxa u calaamada buu ihi shay aad jeclaydeen beri hore, dagaalka aa cadowga la gelaysaanna wax ka tari jiray oo weydeen ama laydinka qaatayba ayaa Ilaahay u soo dhiibaya oo sababtiisa lagu keenaya. Waa waxa loo yaqaanay taabuut. Taabuutku waa sanduuq, sanduuq aan weyneyn buu ahaa. Sanduuqu maaha sanduuq caadiya, laakiin waa sanduuq siyaade iyo waxyaabo dheeraada wata. Marka hore xasilooni baa ku jirta Ilaahay xaggiisa ka timi, xasilooni oo berigii horeba wakhtigii Nebi Muuseba marka la dagaalamayo colkaa la hor qaadi jiray. Dee wax lala yaabana maahee, innaguba dhagaxa xajaru aswadka dee waa dheeraad buu leeyahay oo innagaa dee ku wareegayna la dhunkanayo isaga iyo kacbadaba. Marka Ilaahay wuxuu doono wuu fadilayaa, dheeraad buu siiyaa. Waxaa kaloo sanduuqa ku jira reer Nebi Muuse iyo reer Nebi Haaruun hadhaagii ay ka tegeen. Hadhaagaasi qur-aanku ma cayimin. Culimada se tafsiirku waxay sheegaan looxaantii Nebi Muuse Towraad loogu soo qoray qaar ka mid ah, dharkii nebiyada iyo ehelkoodii qaar ka mid ah, xataa qaarkood baa ushii Nebi Muuse ama jajabkeedii ku sheega inay ku jireen sanduuqa. Waa waxyaabo cajaa'ib iyo cibar iska lehoo la barakaysanayo oo dee Ilaahay xaggiisa ka yimid oo aathaar iyo raad cajiiba ah. Sanduuqa isagaa qisooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan nimankay dagaalamayaan inay ka qaadeen. Qisooyinka qaarkoodna waxay sheegayaan inay waayeen. Si kastaba ahaatee bahalkan oo ay u hanweynaayeen oo berigii horena la jeclaa, calaamadna u ahaa nebiyadii hore iyo aathaarta ama dhaqdhaqaaqoodii ayaa la soo celinaya. Malaa'ig baa keenaysa, halkaasay soo dhigaysa. Arrintan haddaa iimaan leedihiin aayaddani ha idin qanciso. Marka calaamad bay u tahay lagu qancinayo nimankaa iyaga ah ninkaasi inuu yahay ninkii loo dooray ee horkici lahaa. Way ku qanceen markaa.
Way ku qanceenoo wixii ay arki jireen kolkii ay heleen ayaa dabeetna ay yidhaahdeen aqbalay inuu ninkaasi hogaamiye noo noqdo. Way soo dhaafeen kolkaa arrintii ahayd annagaa talin jirnay iyo xoolo badan baa loo baahan yihi, wixii dadku ay ku warwareegi jireen ahaa xoog iyo xoolo waa la soo dhaafay. Arrintii doorasho Ilaahay xaggiisa markay timi, dee doorashada Ilaahay ka wixii Ilaahay uu doorto qof mu'min inuu diida maaho, dee waa kan abhiyey oo waxa uu leeyahy inna fii daalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin. Meeshii haddii iimaan jiro, dee waxaan Ilaahay baa soo oggolaado keenay, aqbala. Way aqbaleen. Marka mashhadkii ama arrintii labaad baa bilaabantay. Marka qisada tallaabadii labaad, qancintii ka sako, howlgalkii baa bilaabmay. Marka rag iskuma jireen, waxaa soo baxay haddaba abbaanduulanimadiisii iyo aqoontii uu lahaa ninkan Daaluut la yidhaahdaa dagaalka ayaa way isqortay, la iskuma jira, way soo baxday. Markiiba wuxuu bilaabay, iyadoo dee kolley Ilaahay iyo ambiyadiisuna la ogol yihiin, in tijaabo laga qaado colka, in tijaabo laga qaado. Waxyaabaha lagu tijaabinaya waxaa ka mid ah meelaha laga dagaalgelayay webi ku dhow. Culamada casrigu waxay idhaahdaan waa webiga loo yaqaan Nahru Shariica ee Urdun iyo Falastiin u dhexeeya, kaasaa laga tallaabaya, xagga shaa loo tallaabaya. Dabeedna nimankii iyaga ahaa waxaa la yidhi webigaas qofkii ka cabba biyihiisa wax ka mid ah colka raaci maayo. Waxaa keliya oo la oggolaan karaa inuu gacanta darsado uu dhadhamiyo. Waa wakti la haraadan yaa lagu hagaajinaya. Weliba tijaabada marka la eego way sii darantay, hamoodin anfac badan in la siinayo qofkan gacanta loo oggolaadee. Shayga aada u baahantay markaad ka wada qatan tahay baa la qaatay, laakiin haddaad dhadhamiso sidaad isaga hagta isaga joojisaa way adagtay, iyadana waa tijaabo kale. Wixii aad u baahan tahay biyihii cabiddiisii oo lagu yidhi haddaad dhadhamisana ka jooji oo hasha ha dhaafinin, xantoobo muggeed, way ka sii darantay. Waayahay, tii way la aqbaleenoo waa la isla gartay, waa la socday, webigii baa lagu soo beegmay. Sidaa Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey, in yarun baana cabbin, intii kale way cabtay. Naftoodii way xakamayn kari waayeen oo inay biyaha ka joojiyaan iyagoo haraadan way kari waayeen. In yar baa iska daayey, tiradooda lama cayimin oo Qur-aanku ma sheegin. Culammada tafsiirku waxay tilmaamaan inay dadkaasi 80 kun ahaayeen meesha marayay, wax yaroo 2000 meelahaas ayaan cabbinay, intii kale way cabbeen. Marka halkaana waxaad iga tidhaahdaa reer Banu Israa'iil fulaynimadii waxay ku dareen hunguri weynaan iyo inay haraadka xejin waayeen. Taana waa ku qisadu way ku caddaysay. Waa la tallaabay. Marka asxaabtu waxay odhan jireen sida uu leeyahay Jaabir ibnu Cabd aan idhaahdee Bara bnu Caazib radia allaahu canhu, xadiid saxiixa wey. Haddaanu asxaabta nebigana waxaanu ku sheekaysan jirnay intaa webiga tallowdaee Daaluud raacday tiradoodu inay la egayd intii Nebi Maxamed la socotay maalintii Beder, 300 iyo dhowr iyo toban. Colkii dhammaa intaasaa ka soo hadhay markii la kala shaandheeyey. In la shaandheeyaa loo baahan yahay. Intiiba haddana markii ay muuqatay dee cadowgii oo afka soo kala hayo oo awood badan lahoo, tiro badan lahoo, qalab badan haysta, ayaa qaar ka mida khalkhal ku dhacay. Laa daaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudi. Colkii baa qaybi cabsatay, war nimankan maanta kari mayna, dee raggii intii badnaydna way naga hadhay, waa taa balaaya u baxday, nimankanna way naga fara badan yihin, dee awood maanta ma hayno. Marka macnaheedu inay noqdeen ay cabsadeen kalkan kama muuqanayso. Ee wuxuuna la mid tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtii la socotay maalintii Beder, dee iyago fikrad bay soo jeediyeenoo waxay idhaahdeen cadowgu saddex jeer buu nagu soo laabmaya, aad buu inooga badan yahay, inaguna dagaal umaynaa soo diyaargaroobina, safar baynu islahayn qabta, armay fiicanta inaynu dib usoo diyaargarowno. Qolaa hadasho markaa waxay dhahen la noqon maayo. Nebigii asxaabtii ku raacay waxay dhahen maanta la noqon maaye, waa la kala calaf qaadaya. Nimankiina qayb baa soo baxoo Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu Allah. Qayb baa hadlay yaqiin badanoo waxay yidhaahdeen, war waa iska caadi bay soo ahaan jirtay adduunyada, warkeeda waynu haynaaye, koox yar oo Ilaahay wehelinayo inay weligeed ku soo cabbi jirtay, ka xoog badan jirtay qolo aada u badan. Warnimayo, arrintu ma aha tirada, waxa weeyaan waa tayada iimaaniga ah. Kol haddii la helo biidn illaah, wallaahu maca saabiriin, sabirkiina kol hadduu jiro, amarkii Ilaahayna la fulinayo, arrinkan ha u cabsanina bay idhaah. Weligeed bay saasoo ahayd. Kam waxay sheegaysaa cadad badan. Kam min fi'atin qaliila, in badan oo badan oo waxaa jirtay, weligeed bay soo dhici jirtay koox yar oo ka adkaatay koox fara badan, col badan. Way iska naadir bay ahayd markaad u fiirsato dagaaladay muslimka iyo gaaladu wada galaan, way yarayd inta had iyo jeer ama ay isleegaayeen ama ay muslimiintu badnaayeen, way iska yarayd. Mar walba waxaa badan jiray gaalada. Dib u raaca taariikhda oo ghaswatu Laxzaab iyo ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Beder iyo mar walba waxaa badnaa gaalada. Waxaan filayaa meelo kooban baabay ahaydoo maalintii Xunayn ayay asxaabtu badnaayeenoo markay isyara cajabiyeenna dee cashar baaba loo dhigay oo cishadaana waabay jabeenba. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaahi wallaahu maca asaabiriin. Halkaasay dhigeen. Marka halkaa Ilaahay uhi qaala aladiina yadunnuuna, dhannigaasi waa bimacna alyaqiin. Qaala aladiina yuuqinuuna annahum mulaaqu Allah, dadkii ku kalsoonaa yaqiintoodu badnayd inay Ilaahay aakhire ishortaagi doonaan oo la weydiin doono camalkaa cibaadada jihaadka ayaa sidaa ku jawaabay. Walaalahoodii kale qanciyeen. Markaa qoradii yaro cabsadee cagataalleeyey way qanciyeen. Marka taasina waa taa wey qisada intanna. Markaa deriskan mustafaadaadkiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu addoommaha aayado uu ku qanciyo siiyo. Nebiganna waxa lay dadka qanci, Ilaahayna dadkan siduu u qancinayay buu si uu qanciyo ayuu u keenay aayado iyo xujooyin iyo daliilo. Oo mar walba diintu waxay ku dadaalaysaa qofka in qalbigiisa la qabto. Taasina waa sababta loo siiyey mucjisadan loo keenay ama arrintan aan idhaahnee cajiibka ah ee ay hore u yaqaaneen inay sugayeen. Waxyaabaha aynu qisada ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah dadku inay bixaaja ila sakiina cinda alliqaa. Markay cadowga la kulmaan, waxyaabaha ay aada ugu baahan yihiin waxaa ka mid ah inay deganaansho Ilaahay xaggiisa ka yimi helaan. Oo qofka bani aadamkii aad buu cabsi badan yahay marka tiisii loogu yimaado. Waxa uu ugu laxa jeclo badan yahay waa naftiisa. Marka tii loogu yimid wax waliba ka suuroobaa, inuu fakado iyo inuu firdhado iyo inuu kayrkayro, nooc kala noqdo, wax waliba ka suurooba. Laakiin cidduu Ilaahay deganaansho siiyo, Qur-aankuna markaa in badan deganaanshahaasuu xusaa. Laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay baa ogaaday siday daacad u yihiin mu'miniintu maalintii cadowga ay ishor fadhiyeen Sulxul Xudaybiya, faanzala sakiinata calayhim, markaasuu ku soo dejiyey deganaansho. Dadka deganaanshaha haystana ninkiiba 100 buu ka xoog badanaya, wuu eryanaya. Dadka haddii deganaanshahaasi uu ka lumo muslimkana oo nasrigaa Ilaahay iyo sakiinada ay waayaanna, iyaga iyo kuway la dagaalamaya waxba isdhaami maayaan. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa malaa'igtu inay yihiin ajsaam, jidh, oo aragtiyaha qaar baa yidhaahda ama firqadaha waa iska rawxaani uunoo wax jidh le maaha. Laakiin dee malaa'igta inay wax sido, inay sanduuq sidaanba halkan Qur-aanku caddeeyey. Jaacil ilmalaa'ikati uli ajnixatin mathna wa hulaatha wa rubaac, uli ajnixatin mathna wa hulaatha wa rubaac. Malaa'ig baala leh oo maaragtay baalashoodu tiradaa la egyihiin ayuu Qur-aanku tilmaamo, nebiguna arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Qisada waxyaabahaynu ka faaidaysanayna waxaa ka mida mar kasta oo iimaanku uu kordho, waxaa kordho fahamka Ilaahay iyo rusushiisa la fahmo. Dadku Ilaahay iyo rusushiisa waxay ku afkaartaanay ku fahmaan Kolba iimaankoodu intuu leegiyo kalsoonida ay qabaan. Qofku haddaanu Ilaahay iyo rasuushiisa ku kalsoonayn ma afgaranayo. Waana sababta keentay in iimaanka la xusuusiyey, ina fii dalika laaayatan lakum in kuntum muminiin. Kutubta Ilahay iyo diinta waxaynu fahmaynaa markuu iimaanku iimaan jiroo kobocsan yahay. Qisada waxyaabahaynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid a qofka qaa'idka ah ama ummadda hogaaminaya waa inuu dadkiisa tafaqud waxa la idhaahdo. Nebi Sulaymaan buu Ilaahay ka warramaya, wuxuu watafaqada tayr, colkiibuu baadhbaadho u kuur galay. Markana ninkanina colkiisiibuu kharbala ku samaynaya, wuu shaandhaynaya. Sidaasaanay to rasuulku sala allahu calayh wasalam maalmaha adag dee waa kii la tashan jiray asxaabta, ashiiruu calaya ayuha nnaas, waa bal ila taliya. Taladaasi waxay sheegaysaa dadka lagu xisaabtami kara iyo kuwa kale, waa la kala shaandhaynaya. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku xusay marka cadowga loo baxayo cid walba inaan la kaxaysanin. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum. Nimankaa munaafiqiintaee dumarkii iyo carruurta ku hadhay Madiina ee dagaalka idiin raaci waayey, inay idinka hadhaan baa fiicnayd buu Ilahay, waayo way isku kiin diri lahaayeen, way idinkala kicin lahaayeen, colkana way jebin lahaayeen. Marka qofkaan lagu xisaabtami karay inuu kaa maqan yahay baa roomba. Way dhacday dagaalkii Uxud, 1000 buu ahaa colka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu shaandheeyey 300 unbaa raaco, 700 baa xaafadaha ku noqday. Bannaankaa loo soo baxayoo 700 baa munaafiqiintii iyo isxambaarkoodii noqday oo dib u laabtay. Asxaabtii baa qaarkood xanaaqeen oo waxay yidhahan barorta colkan inoo fadhiya intaynaan gaadhin, dee 300 baynu ku soo hadhnay, maynu kuwan ku bilowno, inaga socodsiiya buuri, meeshii doonayaan ha ka dhacaan. Marka shaandhayntaasi waa lagama maarmaan. Waxaynu qisadu inoo faa'iidaynaysaa jihaadka naftu inuu ka horeeyo ka shisheeyaha iyo cadowga. Ninka naftiisa ka adkaadunbaa cid inaga celin kara. Ninka naftiisa ka xejin waaye biyo ama haraad ku hayn waaye, maxabad buu ku haynaya? Kulaylkii yaraa ee haraad ku hayn waaye, ma kulaylka xabaddu haynaya? Dee ma haynayo. Marka arrimuhu iraade iyo go'aan bay u baahan yihiin, waana arrimaha uu faa'iideeyo soomku. Qofka soomaa waa qof go'aan leh oo lagu talageli karo. Qofka naftiisa ka soo adkaaday ayaa cadowna loo kaxaysan karaa. Laakiin hadduu yahay macaan jecel, cagabaruur oo iska cuncuno ah, cadow waxba kaaga tari maayo, halkiisa kaga tag oo ka dhaqaaji. Waa sababta keentay markaa in biyaha lagu tijaabiyo. Qisada waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a in loo baahan yahay ducaa. Aan idhaahnee taasi haynoo dambaysee, dadku intooda badan waxay u badan yihiin caasi, caabid uma badna. Dadkan caalamka ku nooli hadday gaalo yihiinna gaalay u badan yihin, haddii gaal iyo islaam la eegana gaalay u badan yihiin. Muslimka haddii la eego inteebaa Ilaahay caabudaysa, inteese caasiyana caasigay u badan yihin. Sidaasay qisaduna ina baraysa oo de waa kaa intii badnaydina yaaceen, fasharibuu minhu ilaa qaliilan ayaynu ku haynaa. Kumayaalbaa meeshii ka hadho, dee waxa soo hadhay boqolaal. Camal walba marka la eege loo dhaqaaqana waa saas oo kale. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Iimaan markay noqoto in yar baa rumeeyey, mahadnaq markay noqoto in yar baa mahadnaqaya. Mar kale Ilahay wuxu uhi wain tudic akara man fi lard yudiluuka can sabiili illaah. Dadkan dhulka ku nool intooda badan haddaad wax ka dhegaysato waddada Ilaahay waad seegi. Adduunyada iyo beesha caalamka iyo caalamku sid marka cawlama la ydhaa, caalam caalam mar haddii la sheego, caalam caalamkaa lagu celcelinaya xagguu u badan yahay, meel buu u badan yahay. Marka haddaad dhegaysato waad ambanaysa, sidaa Ilaahay inoo caddeeyey subxaana wa tacaala. Waxyaabaha iimaanka qofka xoojiyo sabirkaa ka mid ah iyo yaqiinta, labada arrimoodba ay ku ammaanan yihin. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llah, waa yaqiintii. Marka iimaan iyo yaqiin inuu qofku leeyahay ama ummaddu ay leedahay waxay sababaan in nasriga Ilaah iyo gargaarkiisa la helo. Dadku markay iimaankoodu ama aanay iimaan lahayn ama iimaanku ka qooman yihin, Ilaahayna aanay ku qanacsanayn, ay leeyihin war Ilaahay wax xaggiisa ku maqan iskama hubne, Inagu maxaynu haynaa? Intaasuna ay leeyihiin. Waxa weeye runtii ayaan daraa jirta. Marka waxyaabaha aynu ka faa'idaysanay qisada ay ka mid tahay mustafaadaadka inta dambe dariska dambe aynu ku arka insha Allahu. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Waa 250 aayadda raqamkeeda ama tiradeedu tahay suuratu lbaqara, qisadii reer Banu Israa'iil iyo ninkii Daaluud la odhan jiray gebagabadeedii baynu maraynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walamaa barazuu, markii ay u soo baxeen, lijaaluuta wa junuudihi, ninkii Jaaluut la odhanaya colka gaalada horkacayay iyo colkiisii markay muslimiintu u soo baxeen, qaaluu waxay idhaahdeen muslimiintii reer Banu Israa'iil iyagoo ducaysanaya: rabbanaa, ilaahayagiyow, afriq calaynaa sabran, dushayada waxaad ku shubtaa sabir badan, wa habbit aqdaamanaa, cagaha yagana Ilaahay u sug oo yaanaan fakanin oonaan firdhanin, wansurnaa, nooga hiili, cala alqawmi alkaafiriin, qolyaha gaalada ah. Fahazamuuhum, way jebiyeen muslimiintii gaaladii, biidni illaah, Ilaahay awooddiisay ku jebiyeen. Wa qatala Daawuud, nebigii Nebi Daawuud la odhan jiray oo colka la socday wuxuu dilayba uu ku quustuu gacan saaray Jaaluuta ninkii la odhan jiray ee colka cadowga ka madaxda ahaa. Wa aataahu Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Daawuud almulka waalxikma, madaxtinimo iyo nebinimo. Wa callamahu, Nebi Daawuud wuxuu baray mimaa yashaau, wixii doono oo uu Ilaahay doonay, oo uu ka mid yahay cilmigii tumaalnimada. Walowlaa dafcu Allah, haddii aanu jirin riixidda Ilaahay uu riixayo annaasa, dadka, bacdahum, barhkood, bibacdin, kuwa kale uu ku riixayo, muslimka uu gaalada ku reebaya haddaanay jirin, lafasadat ilardu, dhulku wuu xumaan lahaa. Walaakina Allaha, Ilaahay baa duu fadlin, dheeraad leh, cala alcaalamiina, caalamiintan buu Ilaahay dheeraad siiyaayoo sidaasuu ku ilaaliyaa. Tilka aayaat ullah, taa la idiin soo sheegay waa aayadihii Ilaahay, natluuhaa calayka, waanu kugu dul akhriyaynaa Nebi Maxamedoo, bilxaq, akhrin dhab ah. Wa innaka la min almursaliin, adiguna waxaad ka mid tahay rasuullada Ilaahaye la soo diray, weliba kii khatimaya gebagabaynaya. Qaybta u dambaysa saddexaad waxa weeye colkii la soo abaabul, qaa'idkiisi iyo hoggaamiyihiina lagu qanac, colkiina la kala shaandhee, weerarkiina bilaaban. Maxay ku dambaysay lagu kala calaf qaado? Ilaa dagaal hadduu dhaco waxaa la isweydiiyaa natiijadiiyay raacday. Cid kasta inka dhibasho kasta ha timaadee iyo khasaare kastee, natiijadii maxay ku dambaysay? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Xidhibta waxa yeelanaya cidda Ilaahay ka cabsanaysa subxaana wa tacaala ee Ilaahay safkooda uu ku jiru wehelinayo. Waa kaas Rabbi waxa uu tilmaamay marka mubaarasa inay dhacdo. Mubaarasadu waxay ahayd marka labada col iska hor yimaadaan ayaa la ysu soo bixi jiray, waa la ysu muuqan jiray. Qolo waliba rag bay soo saari jirtay gaara gaarahoo geesiyaashooda xulka ah, siduu samayn jirayba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaasay ayaa la kala garan jiray nin jilicsan iyo nin adag. Casrigan imika aynu joogno ee qalabka casrigaa la isu isticmaalayo maba la kala garanayo fulayga iyo geesiga. Dee waxaa la isticmaalayaa hubtiiro dheer, fariimo fogfog baa la isu dirayaa. Mar baa la iska tooganayaa boqolaal kiilo ama tobannaan kiilo ama kumayaal kiiloba diyaaradaha iyo madaafiicda la iska tooganaya, maba la isarkayaba. Halkan qofkiioo malagaagiioo soo socda u eg ayaa halkan hortaada isa soo taagaya, wixii uu kugu dilayeyna wuu sitaa. Haddaad hal mar la seegtana waxaa ka hadhayba inay naftu kaa baxda ilbiriqsiiyo. Arrinku markaasuu raggu kala caddaanaya. Marka mubaarasadu saasay ahaydoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weliba mubaarasada wuxuu u soo saari jiray xigtadiisa iyo ehelkiisa. Maalintii Beder rag uu soo saaray, taariikhda dib u akhri, Caliy bnu Abi Aalib iyo ehelkiisii buu soo saaray.
Muu odhanin xagga dambe, bal horta inagu madaxtooyadii baynu nahaye, meeshaan si yara noolaane, xagga dambe mu odhanine, war bal soo gala buu idinku Cali iyo Xamse iyo raggaasuu adeerkii in adeerkii ruma iyo xokaynihiisa ayuu odhanaya gala, geelduq baa loo tumaaye. Waaya, mubaarasadii saasay noqotay. Khaybar Cali baa ka ayaa mubaarasada ku jiray. Khaybar, dagaalkii Khaybar ee Yuhuudda lala galayay, ee ninkii Marxab la odhan jiray, Marxab nin kibray buu ahaayo, hub badanna haysto, oo markaasaa halkaa markuu ka soo baxay buu Cali ibnu Abi Aalib baa u baxay. Uu nebigu uhi Cali oo u baxay. Labadii colna hareerahay soo taagan yihin, barta yaro dhexe ayaa la isku helaya. Waa afaraydiisii buu soo tuura, wuxuu ihi: qad calimat Khaybaru annii marxabu shaaki silaaxi baطalun mujarabu. Wallahi nimanka iga dambeeya reer Khaybar waxay garanayaan ninkii Marxab la odhan jiray inaan ahay, hubkiisuna uu af lahaa, horena loo soo tijaabiyey. Cali ibn Abi Daalib markaa isaguna dee gabaygii golokafuul buu ugu jawaabayo, ile af iyo adinba waa la isku weerarayaa. Waxa uu isaguna yidhi: ana aladii samatnii ummi Xaydaru ka laythi alghaabaati kariihi lmandari ufiihimu bilkayli kayla sandara. Aniguna waxaan ahay ana aladii samatnii ummi Xaydar. Maalintaa faanka waa la ogolyay, inta hore dadka waxba ha u faane, masaakiinta iyo muslimka markaad la joogto, laakiin maalinta cadowga la yshelo inaad xataa cirada madoobaysataa la ogolyahay, si aad dhallinyaro ugu noqoto. Buufiska maalintaa waa la ogolyahay, faankaa la ogolyahay. Waaye markaa wuxuu ihi anigana hooyadee waxay igu magacaawday libaax. Ana aladii samatnii ummi Xaydar ka laythi alghaabaat, weliba kawaaweyne kaymaha ku jira, kariihi lmandar, ee eegmadiisaba lala dhintay buudha laga naxo. Libaaxa shaash kale maaha goosh iyo kuwaase, aarka shaash kale ee indhihiisa markuu kusoo ego aad dhimanayso, kaa magaciisa iyo anigana igu magacaawday. Waaya, saasuu markaa isaguna dee ugu jawaabay gabayga. Almuhim, dee waa kii labadii darbadood Cali mabay soo gaadhina, tii horreysay oo uu leefsiiyo, halkiibuu ka sida dibigu u cabaaday, halkii u dhintay. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudi, markii la isu soo baxay mubaarasada, markaa waxaa u soo baxaya Nebi Daawuud. Nebi Daawuud baa u soo baxaya. Xigmadda iyo cilmiga ninkan Daaluut iyo qaa'iduljeeshnimadiisa waxaa ka mid ah inuu xagga hore soo mariyey ragga geesiyaashaha uu yaqaano. Raggu soo kaxaystee waxaa ka mida Nebi Daawuud calayhi salaam, oo isagoon weyneyn colka la socda, laakiin cajaa'ibtiisa leh ayaa la socda, mubaarasadii soo galay. Way ducaysteen markaa muuminiintii, waxay ku ducaysteen: Ilaahay ow dushayada sabir ku shub, cagahayagana sug, cadowgana nooga hiili. Ilaahay saasaa lagu afkartaa. Wuxuu ku baray baa lagu baryaa, wuxuu ku baray yadda ducada ma'huurka ah ee Qur-aanka iyo xadiisku sheegaya Ilaahay lagu baryaa, markaasuu ku aqbalaya. Marka meesha laga shaqeeyaa waa moralka iyo maskaxda iyo qalbiga laga shaqeeya iyo wadnaha. Qalabku waxba ma taro. Ilaahay bay saa baryeen subxaana wa tacaala. Fahazamuuhum biidni illaahi waqatala Daawuudu Jaaluut. Qacdii la isweerarayba layskuma raagine, ninkii mubaarasada u soo baxay ee doonaya colka inuu tusaale u noqdo, qaa'iduljeeshkaa Jaaluut. Marka yay iskaga kaa khaldamin Daaluut iyo Jaaluut. Daaluut wuxuu hogaaminayaa muslimiinta reer Banu Israa'iil, ka jiim kale Jaaluutna waa kii lagu jabayoo isaguna wuxuu hogaaminayaa colka gaaladu hogaaminaya. Ya iskaga kaa khaldamin. Daawuud baa markaa kolkiiba Jaaluut dilay, Jaaluudoo cadowgii horkacaya. Kow, dee col ninkii madaxda ahaa laga dilay, warkiisi waa dhammaaday. Nebi Daawuud buu Ilaahay ammaanayoo waxa uu siiyey madaxtinimo iyo xigmad oo nebinimo ah iyo cilmi maadiyahoo dee waa ninkii loo jilciyey xadiidka. Raggii ugu horreeye sameeyey buu ahaa qalabka laga gashado dagaalka ee diracbiraadka la idhaahdo. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay geesinimadiisaasi waxay keentay inuu naftiisa ka adkaa. Geesinimada waxyaabaha u sahlay waxaa ka mida naftiisu ka adkaa. Soom oo dhan wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay soomkii Nebi Daawuud, ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Maalin buu soomayaa, maalinna wuu cunayaa. Waa soomka ugu adag. Cisho walba soom tababar cusub baad ku jirtaa, ila haddaad iska soomaysa waad la qabsan lahayde. Salaada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay tii Daawuudoo habeenkuu seexanaya saddex meeloodoo kala barh buu seexanaya, thuluthna 4 saacadoodda cibaadu u taagnaanaya, 2 saacadoodba haddana seexanaya.
Xayaatadiisu saasay u barnaamujaysnayd. Xadiidka saxiixa wuxuu sii raaciyey nebigu, wa kaana laa yafiru idaa laaqa. Mar hadduu cadowga isar taagana min jabir maba carari jirinba, maba carari jirin. Markaa sidaasay u ammaanay xadiidkii iyo qur-aankuba. Wuxuu Ilaahay tilmaamay haddaad odhan lahayd dadka niyomaa la iska daayo, kuwan jihaadka iminka ka soo horjeeda qaar baa idhaahda Ilaahay isagaa dadkaba isku dirayaba. Muxuu u yidhi dagaalama? Dadku way iska wada joogi lahaan adduunka isagiibaa xaalad abuur noqdayoo bani aadamkiiba isku dirayba. Haddaad kii nacnacda ahaa ee caynkaa odhan lahaa, Ilaahay baa uga jawaaba. Waxaa lagu yidhi walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdi lafasadat alard. Haddii la iska dayn lahaa dagaalka waan lagu daynaynaa. Dad baa soo soofaysanayoo dalka iyo duunyada iyo dadkaba inay fasahaadiyaan, ay kharaabiyaan, ay kaa qaadaan doonaya, oo dalkaaga baabiinaya, oo dadkaaga baabiinaya, oo diintaada baabiinaya. Marka jihaadkan la waajibiye dadkaasuu difaac u yahay. Waa dhab weeye, wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Bal iminka muslimku jihaadkii way iska daayeen. Qolaba waxay tii wax jihaad la ilaa inaga daaya. Miyaa la daayey? Waayo iyagii dee muslimkii iyo maalkoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodiiba jeebkaa lagu riday. Markaasaa sida biibiilaha la afuufaya, qaarkoodna sida dameeraha la kooreeyey oo iyagoo cigaalkoodii cimaamadoodii wata ay kooraysan yihiin. Marka waaba la iska dayn lahaa, waan lagu dayn. Mar haddii lagu dayn waayeyna wax lagugu daayo waa inaad keento. Marka Ilaahay baa sheego hadafka jihaadku waa kaa, walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Ilaahay baa dheeraad weyn lahoo dee dadkii wixii dantoodaabuu u sheegay. Aayadihii Ilaahayna saasuu Ilaahay ugu cadcadeeyey dadka, xaq buu ku soo dejiyey, adiguna rasuul baati. Waxyaaba aynu qisada ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommaha wuxuu ku imtixaanaa bifawaati almaxbuub wa bixusuuli almakruuh. Wixii ay jeclaayeen ay waayaan iyo wixii ay ka cararayeen uu indhaha u geliyo, shay makruuha oo ay ka cabsanayaan oo uu ku waajibiyo. Labadaasaa dadka lagu imtixaana. Ama waxay jecel yihiin inay doonayaan ee u dhereerinayaan buu seegayaa, waayaya, markaasaa la eegaya inuu samraya inkan. Ama wuxuu aada uga cabsanaya sida jihaadkan oo kale lagu imtixaanaya, markaasaa la eegayaa wuxuu yahay qofku. Maalintaasuu soo baxaa, ama wuxuu jecel waayaya ama wuxuu diidayaabaa ku dhacaya, markaasuu kala baxaya. Dadku markaasay kala baxaan. Aayadda waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada arrimahoo dhami inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan, oo waxaa soo noqnoqonaya, bal u fiirso, biidn illaah, biidn illaah, biidn illaah baa qisada inagu soo noqnoqonaysa. Ilaahay markuu hadlayana biidn illaahi buu raacinaya. Awliyada Ilaahay markay raacinayaan hadlayana biidn illaahi bay raacinayaan. Marka taasi waxa weeye qalbigii oo lagu qancinayo o lagu disayo arrina inaanu soconaynin idanka Ilaahay la'aanta. Waalidnu qadariyun wa sharciy. Idankaa Ilaahayna waa mid qadari ah, waa qadarkii Ilaahay waa la odhanayaa. Mid sharciyana wuu noqdaayo ogolaansho Ilaahay. Markaa wuxuu Ilaahay ogolaadaa socda iyo wuxuu qadaro. Ha ku xiiqi dadka kale, waxoodu ma socdaan. Qisada waxaynu ka faa'idaysanaynaa aliltijaau ila Allahi cinda alliqaa'i waashadaa'id. Marka arrinku adag yahay Ilaahay baa lagu cararaa. Waa kuwaa ducaysanaya awliyada Ilaahay, wakhtigaasaana la aqbalaa. Sidaasaanu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam maalintii Beder. Eeg, Ilahay haddaad inta yare halkan joogto baabiiso, adduunka cidi kugu caabudi mayso. Ilaahayow, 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 aad buu ugu celcelinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Allahuma munzila alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaab ihzimhum wansurnaa calayhim. Ducadaa dheer markuu weerarka intaanu bilaabin buu ducadaa ducaynaya. Laga yaabay, laakiin ducadii maxay u baahan tahay? Dadaal. Haddaynu imanka halkan masaajidadun iska wada fadhiisanayno waynu ducaynaynaa. Waryaadheen, war ducada aan badino, dadaal waa inuu raacaa. Markuu Sheekh Bashiir raximahullahu la dagaalamayey gumaysigii Ingiriiska, culimo badanoo wuxuu arkay minhaajka akhriya oo iska wada fadhfadhiya, wuxuu waryaadheen, war ducadiinnan iyo cilmigiinani dadaal buu u baahan yahay. Weliba far waaweyn buu wax ugu qoro, waa kii bakeeriga hortooda ku kala jebiyey. Bal maantao dhan unbaad ducaynaysaan intaa hilib iyo allabari cuntaan buu oo leediin Ilaahw gaalo jebi. War meeshani bakeerigaa in la jebiyaabay u baahan tahay buu waxbuu tusayey. Marka may odhanin guryaha aynu iska fadhine, way ducaysanayaan nebigii asxaabtu, Daaluut iyo colkiisu, jihaadkiina waa loo dhaqaaqaya, dadaal baa la samaynaya. Qisada waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid a qofku hadduu ka run sheego ducadiisa iyo malaha Ilaahay uu malaynayo, Hadday taasi dhab tahay, istijaabadu waa dhaqso, oo xarakadii iyo dhaqdhaqaaq, dadaalkiiyo daacadnimadu hadday run yihiin, deg deg baa loo aqbalaa. Qisadu markiiba waxaa tilmaama fahazamuun. Fadu maxay tilmaantaa? Waa tartiibun maca tacqiib. Weerarku markuu bilaabmayba layskuma raaginba. Marka taasi waxay jawaab u tahay ducadii Ilaahay la baryay inuu deg deg u aqbalay. Marka haddaad dadaal la timi, daacadnimadaadi iyo yaqiintaaduna badan tahay, deg deg baa ducada loo aqbalaya. Waxaa qisada ka muuqanaya fahazamuuhum, way jebiyeen baa la Daauud baa Daaluut baa jebiyey lama odhan. Colka yaa horkacayay oo kaartooyinka iyo cilmiga iyo khadka waday? Daaluut buu ahaa. Lama odhan Daaluut baa jebiyey, laakiin Ilaahay wuxuu uhi fahazamuuhum, way jebiyeen. Sababtuna waxa weeye, dee nin keliya waxba ma jebiyo. Weligiiba cilmi kasta ha lahaado, awood kasta ha lahaado, haddaanu qofku qaa'idkii helin cid barbar taagan, muxuu socodsiin karayaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu Sayid alawaliina waalaakhiriin, ummadda Ilaahay abuuroo dhan isagaa u fadli badnaa. Ilaa uu Madiine helay rag soo raaca oo jihaadka u raaca, lama waajibinin jihaadka. Soomaalidu waxay yidhahdeen xiniyuhu kuwa kugu jira maahee, waa kuwa lagula hareero taagan yahay. Haddaad ragba weydo, maxaad socodsiinaysa? Intaad rag helayso dee waad iska samriyo, wax kalaad keeni doonta. Sidaa daraaddeed baa guushii loo wada siiyey dadkii Daaluut iyo ciddii uu horkacayeyba. Geesinimada Nebi Daawuud halkan Ilaahay uu ku caddeeyey. Taariikhna waxa u wanaagsan tuu Ilaahay waxyigiisa qofka ugu sheegay. Geesinimo tuu Ilaahay kuu qiru waxyiga kugu sheegay baa ugu qiimo badan. Asbaabta jihaadka waxaa ka mida dulmiga, waxaana lagu difaacayaa ifsaadka cadowga. Qisadani waxay daliilu tahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam runnimadiisa iyo inuu rasuul yahay. Tilka aayaat ullaahi natluha calayka bilxaq. Bal qisadan eeg, way sheegayaan kutubta reer Banu Israa'iil iyadoon sidan ahayne bargo-anoo muxarafahoo nooc nooc ah oo aan sax ahayn bay sheegayaan. Maadaam dhacdooyinka cajiibka ah ee taariikhiga ah ee reer Banu Israa'iilkan Towraad hayaa ay yaqaanaan aad sidan quruxda badan u sheegtay ee aan cidina diidi karayn, waxay caddayn u tahay rasuulnimadaada. Wa inaka la min almursaliin. Marka qisadu cibarka iyo faa'iidooyinkay xambaarsantahay kuwaasaa ka mid a. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inagu anfaco, dembigeenna iyo kii waalidkeenna dhaafo, muslimkana dulmiga cadowga uu ka dulqaado oo nasrigiisa uu siiyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.